Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadaan oo kale aad Galmudug TV aad ka daawataan. Haddii ubweyne uu qadarana barnaamijkan, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: halkee ayuu marayaa dadaalada nabadeed ee ay wadaan guddigii uu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana Muqdisho waxa uu ka daafuray hirgelinta manaahijta dugsiyada dalka ku yaala. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa muhiimadda gaarka ay leedahay manaahijta laga hirgelinayo dugsiyada dalka ku yaala. Barnaamijkan waxaa kaloo qeybka aan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka ugu dhisayso Galmudug. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo qeybkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ebweyne uu idmin idinkuna aad ku daawan doontaan, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu Dooxa kaga qeyb galay furitaanka madasha Dooxa oo halkaa ka dhacaya. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa waxyaabaha looga hadli doono shirkaas. Isla Kheyre waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Qatar, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka idiin soo saaro halkan ka tabin doona. Dhinaca kaamiradii farsamadu waa Faysal Xaaji. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Markan waxa aynu eegeynaa deegaanadii dhowaan ay diriirtu ay ku dhex martay beelaha walaalaha ee wadadega, waxaana wafdi uu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf hogaaminayay wasiirka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Shire Maxamed. Qadka taleefonka ayuu si toosa ugu jiraa. Mudane wasiir, marka hore soo dhowow, marka xigtana waxaad faahfaahin inaga siisaa ilaa iyo hadda waxyaabaha ka hirgelay dadaaladii ee nabadeynta aad idinku wadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aadna waa idin salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed intay dhegeysanaysaba. Runaantii halkaasi sidaad la socoteen baryahan waxaa ka jiray dagaallo culculus oo aada u weynaa isdaba joogay. Ilaahay fadligiis waxa weeyaan hadda shalay iyo maanta iyo daraadi sidaa meesha u tagnay dagaal ma dhicin. Aad iyo aad baana waxaan isugu taxalluujinay in arrintaas wixii awooddeeda aan ka xakamayno, waana suurto gashay. Labada dhinac baana xiriir wanaagsan baan la samaynay. Wacyigelin iyo in loo baahan yahay inaan maaragtay dagaalka in wiil ku dhintaan wiil ku noolaanay baa la isgaarsiiyey. Waxna iska aragnay, waxna teleefon baan isku gaarsiinay. Arrinkaasuna haatan wuxuu ku xakamaysan yahay sidaas wejiyadii ahayd in ama la ishor fadhiisto ama uun siyaalo kale oo waxyaalaha la kala tabanayo si hoose looga hadlo oo qaabkii dhaqaabeeleedka ahaa ayada waxgaradkeedii iyo dadkeedii oo isa soo xaydxaydaya ayaan isleeyahay waa laisla sugaaya. Laakiin annagu haatan inaan xabaddo afka laga bixiyo oo qoryaha dhulka la dhigo ayay hawsha hadda ay maraysaa. Ilaahay inuu sii saacidiyo nabadda ay kaamil noqota rajeynayna.
Goobihii diriirtu ay ka dhacday ma gaarteen mise la kulanteen dhinacyadu diriirtu ay dhex maraysay?
Meeshu waa ciidamo ishor fadhiya oo haddii ilaahay ku imaayo aan maarata aada u caraysan oo laba dhinacba. Marka dhinaca sokoo kale oo waa isku Waan la kulanno, dad badan baan ka aragnay. Dhinaca kalena aniga waxaan isku dayay inaan teleefono u diro duqaasha degan ee dhinaca kale shishee, ayagana cuqaal badan baanu ka wada hadalnay. Waxaana laga midaysan oo labada dhinacba ay ka midaysan dadka waxgalka ahi in ay habaal iyo ninkeeda dadka deegaankaasu degenina ay yihiin dad walaalaa, ceeb iyo facshar iyo geerida intaas ay ugu xisnaato. Waxaa laga hadlaana ay tahay inuu inta nool la iska warsado, lala joojiyo. Cabsi baa iska jirta dhan walba oo ahayd in maaragtay qolaba ay qola leedahay, qoladaasa dagaalka soo gelayso soo socota. Aad baan iskaga dulqaadaynay arrintaasna. Haatan waxay kusii arooreysaa in maaragtay aaminaada timaado oo markaas dhulka la dhaco oo laba dhinac dhulku dhaco, kabacdina ay hawshaasi ay u gudubto iyaa maali jiray hawshaasi yaa iskala cid kasta oo nabadaasi u haydan oo daacad ka ahna in la soo dhaweeyo haddii lagu garab galo ayaanu aan baahinay ama diyaarinay. Ayaduna waxa weeyaan inay dhaqan gashaan rajaynaynaa. Haatan markii aanu isku soo xooriyo warkayga, waxa weeyaan deegaanku iminka waxa weeyaan xabadda dhulkay taallaa, wada hadallada iyo in arrintaas dhamaataana waxa weeye waa arrin cid walba u furan oo meel walba oo dadka beelaha halkaas deganay dadkooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda laga rabo inay si daacadnimada siyaasadnimada dan gaara laga lahayn ay inta ugu istaagaan, ay xakameeyaan waxa iyo sida loo dabaali karana ay u istaagaan oo iska kaashadaan. Warkana laga daayo fadhi kudirirka iyo tanaagada ama dibadaha ka imaanaysa ama gobollada fogfog ka imaanaysa, goobtana la yimaado oo labada dhinac ay noqdaan kuwa la qanciyo. Waxa meesha yaalla beelaha meesha ku dirirara maaha kuwo ama dhalasha kala fogeynayso ama xumaani kala fogeynayso. Waa dad la dayacay oo dad waayey dadkoodii u dhashay ee deegaanka degana magaalooyin fog, maadaama meesha baadiye fog tahay ayay ku daaheen oo lagu hagrabay. Dhalinyarada meesha iska joogtaa waa dad dacati ku dhacay oo wax u sheegay wax waay. Sidaasaana hawshu ay u dayacan tahay in loo istaagaan rajeyna.
Aad baan u gartay, wasiir. Dadaalka nabadeynta idinku aada wadaan, door intee leeg ayay maamulka Puntland ay ku leedahay howlahan idinku aada wadaan?
Puntland intaan ka ogahay door ah in nabadda maarata haddii Ilaahay ku leeyahay laga wada shaqeeyo oo nabaddu ay noqoto wax oo ama Puntland ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto ama dadka Soomaalida wax dalka ha noqote. Waxaan is leeyahay deegaankaas colaaddu mid aada u baahda weeye oo labada beelood aada uga tambadisay. Marka nabad iyo nabad iyo nabad iyo in nabad dhinac walba loogu baaqaano ayaanu isla ognahay.
Guddigiinan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, rajo intee la eg ayaad ka qabtaan in gebi ahaanba dagaal beeleedkaas mar kale uusan soo laaban oo dhiig kale halkaa ku daadan?
Rajo fiican baan ka qabnaa oo wanaagsan. Waxaana isleeyahay haddaan la siyaasadayn oo dayacaadii hore u dhacday dadka beelaha halkaas degan dadkooda ay sameeyeen, ama aqoonyahan ha noqdeen ama ganacsatada ama culamo ha noqdaan, oo si fadhi ah oo run ah oo inay iyagu ismudan yihiin ay u galaan, waxaan is leeyahay colaadaasi way suulaysaa wayna baaba'aysaa. Marna ma suurtagelin in si ama daacadnimo ah ama hagar la-aan ah ee dadkaas loo dhexgalaa. Waana arrin soo jiitamaysa 30 sannadood iyo in ka badan oo weyday dad si daacada laba dhinacba ugu xaqsoona kagana hadla. Waxay noqotay meel dayacan, dad dayacan oo iyagana isku dayacmay noqdeen. Marka anigu markii aan hadda laba dhinacba la sheekaystay, markaan muujinay aniga iyo dawladda socdaa inaanu dadku isugu kaaya mid yahay, markaynu muujinaa nabad rabno, marna dadkii xataa carasnaa way degeen, dhagooduna waxay u jalleeceen inay dhegaystaan dad leh war ehel baa tiinisdaaye. Mar walbana waxay dirsanayeen dhankay doonta waa noqotee kuwa hurinaya ee haddaanu ree hebel ree hebel waan iska dhicinayna iyo haddaan ree hebel ree hebel waan iska dhicinayna. Marna ma arag meel looga faraxsan yahay hadallada noocaas xarafta leh, laakiin hadallada qabow dadku dhankay doonaan baa soo dhaweynaya. Sidaas laajigeed waxaan qabaa colaadaas inay noqon doonto ugu dambeysa deegaankaas ka dhacdo.
Hagaag, weli barnaamijka Xogta Wararka ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa daafuray wejigii labaad ee manaahijta dugsiyada dalka ku yaala. Waxaana waa dugsiyada ku yaala dalka ee ka bixi jira ama lagu dhigi jiray manaahij dalal kale. Waxaana manhajkan uu noqonayaa Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib mid dib loo howlgeliya. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana soo diyaarisay. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa marka hore faahfaahin ka bixinaya manaahijtan ay maanta dowladda federaalka si rasmi ay u hirgelisay iyo sida ay soo mareen qorshihii ka dambeeyey in la sameeyo manaahijtan. Waxaa xigi doona madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa weeye munaasabad hal sano shaqadooda ay socotay, kaalinta ugu weyna adigoo aada laheyd. Mudan madaxweyne, waxaa maanta ku hor yaallo oo aad aragtaa tallaabo weyn oo aan hore u qaadnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaadaba ee la xiriirto manhajka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaa in ay guul xukuumaddaadu ay u ahayd in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj.
Daahfurka aan ku daahfurayno buugaagta halkan taalla sample-keeda oo gaarayso, daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo, maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weye furaha nolosha. Bini aadanku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo, uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuulo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalal kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan, maxaan ku rahda, ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiyey, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama toolska aan siino ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waa ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa uga qayb galay furitaanka shirka madasha Dooxa.
Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu halkaa kula kulmay dhigiisa dalka Qatar, iyagoona ka wada hadlay arrimo la xiriira horumarka iskaashiga labada dal iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Qatar ka dhexeeya iyo xoojinta xiriirkaasi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Mudane Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo wasiiro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sare ayaa ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa labada beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay, iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay, James Swan, oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhowaanshaha ka socda. Waxaa iyadana iftiinka lagu ifiyey faragelinta dalalka qaarkood ay ku sameeyaan, raadka xun ay ku yeeshaan faragelintoodu deganaanshaha dalalka sida Soomaaliya iyo Libiya oo kaleeto. Marka waa kulan fiican oo adduunku aad uga soo qayb galo, innagana uu inoo matelayo ra'iisul wasaaruhu.
Waagaag, barnaamijka Xogta Wararka ayaad daawanaysaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay halka uu marayo qorshaha maamul sameynta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in maamul loo dhan yahay oo mideysan Galmudug ay u dhisto. Cabdiweli Bil Cabdulaahi ayaa eegaya warbixin la xiriirta warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay u dhan yihiin dhammaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, ayna diyaariyeen qorshihii lagu dhammaystiri lahaa arrintaani. Wasiirka ayaa xusay in heshiiska lala galay Ahlusunna Waljamaaca uu qeyb weyn ka qaadan doono dhamaystirka Galmudug, ayna sugayaan in beelaha ay soo dedejiyaan hanaanka lagu wajahayo dhismaha maamul goboleedka Galmudug. In hanaanka maamul dhisida Galmudug uu horey u dhaqaaqo mar hore ayay ahayd, balse hawshan ayaa kusoo korortay oo ahayd in meel la saaro. Laga bilaabo maanta waxaan sii dardargelinaynaa dhismaha maamulka. Qorshaha maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug waxay ku xidhnaan doontaa beelaha sida ay usoo fududeyaan, ayuu yiri wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa Khamiistii ku guuleysatay inay heshiis la gasho culimada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo ay soo dhaweeyeen madaxda dowladda iyo sidoo kale qeybaha bulshada iyo weliba beesha caalamka intuba.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijka xogta wararka oo aad Galmudug TV aad ka daawaneyseenna intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijkiisa xigeentoona dib u kulmi doon, waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.